Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa subaxnimadkii hore saaka waxay sameeyeen olole ay ku banaynayaan qaybo ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ka burburiyey meheradihii iyagu soo galay waddooyinkaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo xildhibaan Daqax oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda, waxaana yidhaahdeen:
Waa wareeggii labaad ee ololaha, wareeggaa labaad oo ah in nadaafadii magaalada iyo dadkii in la kala fogeeyo. Saaka halkaa waxaan ugu nimid lixdii qaadkii xalay say u cunayeen fadhiya makhaayadoo toban toban u fadhiya. Ninka halkaa ka hadlaya waxaan leeyahay, meel sharciga lama duminayo, meelihii bilaa sharci darada oo dhan baa la duminaya. Waxaana la banaynaya waxa weeye meelihii la isugu iman jiray, hadday makhaayad tahay khalad oo waddo laga dhistay, haddii kale kuwa rasmiga ee dhismahooga ku jirana waxaa la samaynayaa in dadku kala fogaadaan. Makhaayad shaah lama ogola, automatically makhaayad shaah lama ogola. Hudheelada cuntadana intaad wax ka cunto ka tag, caafimaadkaagaa laga talinaya. Ma aha adiga wax lagaa doonayo, waa bal wax lagu leeyahay naftaada ilaaliyo. Bahalkii xanuunkii wuxuu noqday COVID-19kii, wuxuu noqday baytilqasiidkiisii halkii laga qaadayey meesha dadku isugu yimaadaan. Haddii aanu lahayn namuu soo gaadhin, waa kiise shalay tolo laba kiis baa la caddeeyey, Boorama hal kiis baa la caddeeyey, horena laba magaalo kale Burburiyo Burcaa loo caddeeyey. Waa uu kula joogaaye, Ilaahay haynaga nabadgeliye. Iska daaya muxuu ahaa hadalka adag iyo maxaa waxaa loo sameyn waayo, waxaa loo sameyn waxaa loo shaqaynaya waa caafimaadkaaga iyo nabadgelyadaada. Qof walowba sidaas u dhowri lahayd.
Ololahaasi waxa uu ahaanayaa maanta degmadan Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun oon bar ka gallay. Beritoole waxa weeyaan degmada Juun iyo Gobonimo, haddii Ilaahay idhaahdo, iyo Koodbuur. Waxa ku xigi doona Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxa ku xigi doona Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge. Waxa ku sii xigi doonta Macalin Haaruun. Wuu soconayaa afartaa cisho ama 5 cisho xidhiidh oo joogtaa. Waxaa lala dagaalamayaa coronaviruska.
Socon qof walba alaabadiisa ha sii furfurto. Wadada waa gidaartu gidaar, labada gidaar baa isu muuqanaya. Labada gidaar wuxuu u dhexeeya ha ka qaataan waxooda. Hadhow toolayaan la odhan ma garanaysaye nalama ogeysiin. Ilaa xalay wacyigelin baa socotay, ilaa shalay wacyigelin baa socotay, TV-ga iyo reediyoga iyo meel walba ka socotay. In wixii halkaa loogu yimaado waxa weeye gawaaridaanu saaraynaa, waananu ka qaadayna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Cadiid.
Saaka halkan waxaa ka socda ololo ballaadhan oo lagu bannaynayo maqaaxiyaha, meheradaha, goobaha la isugu yimaado, taasoo ay kaliftay dhibaatadan jirta iyo xanuunkan caalamka ka jira eeyna soo galay oo imika innagaba dalkeenni ka jira. Meelo badan imika waa lagu haya dalkeenni, Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorama, intaasoo gobolba waa laga gobollada waaweyn. Kuwo badan oo kalena imika waxa ku baqaya shaybaarka oo dhowr boqol oo qofi. Xanuunku wuxuu inoo dhex qaadayaa si qeyr caadiya.
Xanuunkanna aasaasiyan waxa weeyaan war dadku ha kala durko, war dadku yuu istaaban, qufacoodu yuu isu dhowaan, meelaha midi taabta midka kale yuu taaban. Marka dee magaalada ololahaasaa maanta ka socda.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.